Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, islamarkaana halkan inagula wadaaga aqoon iyo talooyin caafimaad oo wax u taraya islamarkaana anfacaya caafimaadkeenna iyo ka qoysaskeenaba. Barnaamijkan oo aynu idil ahaantii kaga hadli doonno xanuun dhaliyaha coronavirus ee adduunyada faraha baas ku haya guud ahaantii, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah ha u siyaadiye. Aynu ka mahad celina nimcada uu Eebbe inagu galladay oo aynaan imika inteenna badani ogsoonayn muhiimaddeeda, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu adoonsaday. Barnaamijka waxaa marti igu ah madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xuseen, iyo madaxa waaxda gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo aalaaba barnaamijyadan idinku soo gudbinayno xaaladaha xanuunkan coronavirus inta badan inagala qayb qaata. Bal noo warrama anigiyo dhegeystayaashaba oo halkee wax marayaan saacadihii u dambeeyey Somaliland gudaheeda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Axmedow, sidaa aad u sheegtay weeye, Somaliland waxaa caadan oo aroor walba in laga sheego oo dadka la update gareeyo reportka maalin 24-ka saacadood u dambeeyey xaaladdu marba halkay maraysay Lala socodsiiyo dadka.
lala socodsiiyo dadka.
Ta ku xigtaa waxa weeye in iyadana had iyo jeer ka hortagii waxyaabihii wacyigelintahay isla meeshaa laga sheego. Waxa haddaba xusid mudan oo isweydiin leh, alxamdulilah, ma odhan kara dhimashadeenu way badan tahay, laakiin waxa weeye hadda dadka la baadhaa waa dadkii cudurka ku dhacay iyagu iskeenay yidhi waxbaa nahaya. Cudurkanna sidaad og tahayba dad fara badan ayaa qaada oo islamarkaana aan is ogaan ama yeesho calaamado yaryar oo aan qofkaba werwargelinba, oo tana qofku iska indha tiro haddii aan af Soomaali xaggaa u bedelo, ama uu dhayalsadaba oona qiimo weyn u fahmin. Marka waxaa aad iyo aad laga maarmaan u ah innaga waxa weeye cudurku aad buu magaalada Hargeysa ugu jiraa, dad badanna wuu hayaa.
Oo caasimadii dalka.
Oo caasimadii dalka ah. Dad badanoo aan is ogeynna wuu hayaa oo la wareegaya oo asxaabtoodii la dhex tegaya oo gurigoodii la dhex tegaya oo meel walba la maraya. Waxa haddaba aad iyo aad lagama maarmaan u ah qofku kow haddii wax calaamado u yar oo kolay cuno xanuun ku tahay ama neefta oo urta oo ka tagta iyo dhadhanka oon wax kalaba isku arag, waxa weeye qofkaas waa inuu ka shakiyaa inuu qabo cudurka isaga oo taasi qofka dareen gelisaa. Waxba yoo xanuunsanin, caadi ha ahda sidiisa kale oo dhan, laakiin waxa weeye waa cudur dadka intiisa badani aan wax calaamado oo qofka werwargelinaya aanu yeelan. Cudurku haddaba isagoo sidaasa ayaa waxaa jirta haddaba cudurku yuu u daran yahay. Cudurku wuxuu u daran yahay waxa weeye dadka waaweynee da-doodu ay ka sarreyso, weliba xaqiiqdii inta u dhimatayna kuwaasunbay ahaayeen 70 iyo wixii ka sarreeya. Taasi waxay caddaynaysaa laba shay. Mid waa mid horta dee dadkani 20 jirka ilaa 49 jirku waa dadka kimista u raadiya qoysaskooda ee shaqo taga, howl maalmeedkii reerku uu ku noolaan lahaa inta badan soo qabta. Taasi waa hal sabab.
Waa xooggii bulshada.
Haa. Sababta labaadna waxa weeye dhaqankooda marka la eego dadka ama da'da, waa da'da suuragal ay tahay in ay xaflado samaystaan oy tagaan oo halkaa yani waxay kala qaadayaan ku kala qaadaan. Waa da'da Alla kuu roon yahay samaysa mathalan haddii ay qayilaan oo kale mafrash isku urursata ee ku wada qayisha ee halkaana ku kala qaada. Laakiin muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye dadkaasi inta badan calaamado werwargeliya ma yeeshaan. Sababtay u badan yihiinna waxa weeye waa taa intaynu helay uun maaha, intaas waa intii shakiday ee cudurka isku aragtay, laakiin in ka badan baan isba ogaan oo aan maaragtay wax werwargeliyaba aan arag cudurkiina qabto fidinaysana. Waxa keliya aanu ku dardaarmi lahaa waxa weeye si dhimashada aynu u yeerayno dadkaasi in guryahooda marka ay yimaadaan ehelkooda iyo waalidiintooda ay isku dayaan dadka waaweyn in ay ka durkaan, xataa haddii ay la hadlayaan ay kala hadlaan meel 3 tallaabo 4 tallaabo u jirta.
Kala maarmi maayaan caruur iyo aabahood iyo waalidiintood inay wada hadlaan, gurina ku wada nooli, laakiin ay hubiyaan inta ay masaafada ay u jiraan inay tahay mid nabadgelyo leh oo had iyo jeer ugu yaraan 3 tallaaba. Halkaasaan kaga bixi lahaa taa.
Cabdiraxmaanow, maxaad ku dari lahayd?
Intaa waxaan ku dari lahaa waxa weeye, Xuseen wuxuu yidhi runtii waa runoo magaalada Hargeysa aad buu ugu badan yahay cudurkan dee coronavirus, waa runtaasi. Laakiin meel fayoobi magaalooyinkii waaweynaa ma jirto. Meel kasta wuu gaadhay, Ceerigaabo wuu gaadhay, Laascaanood, dee magaalooyinka intan kale ee Burco, Berbera, Hargeysa iyo Booramana iyo Gabileyba wuu aad iyo aad buu cudurkii ugu faafay. Marka waxa weeyaan arrintu Xuseen baa runtii inta badan dhameeyey. Waxa weeyaan matalan ba dad badanoo xataa waxaa la sheegay in ajnabi ahoo uu cudurkii ku dhacayo, waayo waxaad moodaa dadkaa ajnabigii sababta uu ugu dhacaya maaha yacni inay ka duwan yihiin dadkii kale. Waxa weeyaan meelay ku urursan yihiin, guryo yarar bay galaan, waa shaqaale, meel baa lagu ururiyey. Marka hadduu qof qaado, waxa weeyaan micnaheedu dadkii kale oo dhanna way qaadayaan.
Ajaanibka magaalooyinkee ku nool buu ku badan yahay?
Marka Berbera matalanba. Marka dadka ajnabiga waxa weeyaan sababta uu ugu dhacaya waxa weeyaan inay ku urursan yihiin amba ay galaan guryo dad badan ku galaan, dabeetana hadduu qof ku dhaco in dee cudurkii uu dadkii oo dhan u fidayo. Marka taasi maxayna tusaysaa? Waa Xuseen siduu sheegayey, waxa weeyaan war arrintu waxay iskugu soo ururaysaa, war dadkeeniiyow, arrintu waxa weeyaan si aynu u yarayno fidinta cudurkani wayna dadku kala durkaan, hadday guri wada joogaan iyo hadday shaqo wada joogaan iyo hadday meel kaleba joogaan.
Tilmaamaha waynu u tegi doonaa.
Arrintu waxa weeyaan taasaa muhiima oo dee in lagu dadaalo ay tahay oo fariimaheenii waaweynaa ka mid ahaa.
Meelaha dalka laga soo gelayo waxay idiin ahayd goobaha mucayinka ah ee aada loogala soconayo xanuunkan. Ilaa iminka waxaad ogtihiin in waddanka gudihiisii uu ka faafayo xanuunkii. Keebaad iminka xoogga saartaan? Ma gudaha ku mashquusheen mise meelihii laga soo geliyay laftoodii iyo wixii waddanka weli waa?
Waa runtii, waxa weeyaan waddanka waxay ahayd meelaha laga soo gelaya ayuu bilowgii aanu islahayn dee moosa cudurkan oo halkaa ku joojiya, laakiin tii arrintii way ka gudubtay. Cudurkii waddankii buu soo galay, dadkiibuu ku dhacay, dadkii iyagiibaa isku gudbinaya. Halis weyni kama jirta iminka in cudurkii dibadda ka yimaado, waayo wuu jiraaba cudurkii gudihii waddanka. Marka dadkii iyagaa isku fidinaya. Waxaa la yidhaha afgiriiska community transmission. Waxa weeyaan bulshadiiba iyadu dhexdeedii kii qaaday ayaa kii kale u fidinaya.
Soo mar lama odhan kara markaasoo maha xaaladeennu iminka ka hortag way dhaaftay, waa xakamayn marka xilligan la joogo.
Cudurkii waxa weeyaan dad badan baa u soo dhacaya. Waxa weeyaan dadkii soo dhacayay, wixii dadkii dee amba dee ahaa halis ah amba dee cudurkii u baahan in daryeel loo yeelo. Xaaladdu waxay iminka taagan tahay sidii loo daryeeli lahaa dadkaasi, hadday dad waaweyn yihiin oo dee u baahan matalan oxygen iyo waxyaabo kale, iyo hadday dad kaleba too xanuunsanaya, waxa weeyaan dadkii sidii loo daryeeli lahaa. Laakiin dee taa lafteedu maaha in aynu wacyigelintii iyo taa lafteeda u baahan sidii aynu uga hortegi lahayn, sidii aynu isku daryeeli lahayn, meesha aynu tegi lahayn, inta iyada lafteedu ay wacyigelintii ku jirto oo dadkii ay u feejignaadaan hadday isku arkaan cudurkii dee meeshii ay tegi lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen.
Dadweynahan siinayaa fursad si ay su'aala idinka weydiiyaan waxyaalaha gacanta ku haysaan iyo xaaladda cudurka iyo wixii lamid ah. Waxaan jeclahay Xuseen inaan weydiiyo. Doctore, waxaa jirta tilmaamaad bixisaan. Bahda caafimaadku waxay sheegaan kuwooda ugu muhiimsan ee aan marnaba laga tegi karin inay ka mid yihiin faraxalka iyo kala durugu. Faraxalkii waxaa loo doortay in biyo iyo saabuun la israaciyo. Halkanna barnaamijyo horaad kaga hadasheen sirta ku jirta oo weliba adigu ka Xuseen ahaanaad ku sharaxday. In badan baa laga yaabaa dadka inay dhaaftay ama aanay fahminba maxaa loo doortay in biyo iyo saabuun wada jira lagu farxasho.
Horta waa runtaayo, way jirtaa inaanu mar walba nidhaano dadku si joogto ah ha u fara dhaqdaan oo farahooda farxal ha ku farxashaan biyo iyo saabuun. Sirta ku jirta ugu muhiimsan wax kale maaha, waxa weeye fayraskan coronaviruska iyo fayrasyada badankooduba waxa ay leeyihiin qolof ku dahaadhan oo dusha kaga samaysan. Meelo badan baa iminka dadku kolley way arkaan wax in meelaha ay ka muuqmuuqdaanoo coronaviruskana ay geesa yaryare ka taagan yihiin, waana wax aad kubadda moodo malaasan oo geesa yaryar ka taagan yihiin. Haddaba meeshaa geesaha yaryar ay ku taagtaagan yihiin iyo oogadeeda koraba waxaa ku dahaadhan xuub, xuubkaasoo si gaara u samaysan oo laakiin ka samaysan dufan. Sidaad ogtihiinbana waxa weeye haddaynu hilib cunno ama ay gacmaheenu dufan badan yeeshaan, waxaynu ku maydhnaa waxa weeye biyo iyo saabuun. Sababta aynu biyaha iyo saabuunta ugu maydhnaa wax kale maaha, waxa weeye dufanku sidana uu samaysan yahay marka ay saabuunta iyo biyuhu la falgalaan, dufankii wuu milmayaa oo wuxuu raacayaa biyihii. Sidoo kale Oogadii ama dahaadhkii fayrasku wuxuu raacayaa biyihii iyo saabuuntii, maadaama dee ay dufan tahay intaa kore. Dabeetana bahashii iyo isirkeedii waxaan loo yaqaanay RNA dii bannaanka isa soo taagayaanoo waxay noqonaysaa wax burburay oo jabay. Marka waxa ay dishaa oo yaraysaa fayraska maaragtay gacmaheenna ay qaadayaan. Gacmahana waa la ogyahay, waa waxaa ugu badan ee fidiya cudurrada. Meel walba gacmaheena waynu ku taabanaa, saacad walba waxbaynu ku qabanaa, minid walba waxbaynu ku samaynaa. Gacmaheena haddii ayna nadiif ahayn, iyagaa ugu badan waxa cudurrada gudbiya, kan oo keliya maaha, ku kastaba. Marka sababtaasaa ku jirta.
Maxamed Jaamac Cigaal, farsamayaqaanka maamulka istuudiyaha iyo isku xidhka dhinaca isgaadhsiinta gacanta ku haya, ayaan jeclahay inuu soo kala horo dhegeystayaasha intii suurtagala.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo nabad maaha?
Nabad iyo nimcaale, idinku iska warrama.
Ilaahay cudurka horta inaga dulqaado.
Aamiin.
Waxa weeye Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Ijaaraa oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Waay.
Waxaan ku sheegayaa wala waxa weeye hargabkan ku cunuu xanuuno ku riiraxyooda, waxa weeye bahalkan dad waa tan la yidhi lamaba garan karee, si yaroo sanifuunbuu ku maraa.
Haa. Waay.
Haddaba dictoorka waxaan leeyahay noo faahfaahay bal sidii xanuunada lagu garan karo. Assalaamu calaykum.
Waay, Cabdiraxmaan.
Horena waanu idinku sheegnay, waxa cudurkani dee cudurro kale wuu eegyahay. Horta waxa ugu horeysa xumad, inuu qofku xumad yeesho Xaddhaafa, oo marka anagu aanu tirinayna dhakhtar ahaan waxaanu idhahaa wixii 38 ka badan Heerkulkii jidhka.
xaddhaaf. heerkulkii.
Taasi waa ta ugu horeysa dee qofku biniaadmiga odhan karo wallahi xumad baa ay haysa. Ta labaad waxa weeyaan qufac, qufac weliba inta badan qalalan oo aan lahayn waxba soo balqam iyo waxba soo raacayn oo qofku qufacayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan dee jidhki isagoo cunihiisa iyo ay xanuunaan oo dee marka dambena uu daadegaba xagga hoose oo deetana neefta dee qofkii ay dhib ku noqoto inuu neefsado. Inta ugu badani waa intaa. Waxaa kaloo soo raaca inuu qofku matalanba urta uu waxba urin kari waayo, uu yidhaa wallahi dee waxalla wax ii urayaa ma jiro, ama dhandhankaba uu urin kari waayo, cadarku isku shubi jiray cadarkii wallahi waxbaba ma urayo, amba macaankii iyo qaraarkii buu kala garan waayo. Marka intaasaa ugu badan.
Ayaa ugu muhiimsan. Waay, qofka xigaan u gudbaya, waqtigaa inagu yar. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow, magacaagii, halka joogtiyo su-aashaada.
Waa Cabdilaahi Aadan Xaad oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Waan idin salaamay digtoorada iyo adigaba.
Waa kaa qaadayna, Cabdilaahow.
Waxaan leeyahay waa tan dee fayraskii iyo waxyaaba la sheeg sheegayo.
Haye.
Haddaba anigu waxaan su-aalayaa talaajada waxbaynu ku ridanaa dadka badankiisa.
Maxayga?
Talaajada cuntada waxbaa loogu ridaa.
Haye.
Haddaba talaagadaasi imisa cisho, qaar baa dee 10 cisho ay ugu jiraan, 20 cisho ugu jiraan.
Haye.
Bal iyadu caafimaadkay kay gudbinayso, waxay cudur iyo caafimaad gudbinayso marka uu ku raago, bal muddada iyo noo sheega.
Waayahay, faafitaankii talow qayb ma ka noqonaysaa iyada lafteedu? Bal hadda ka warrama.
Waxa weeyaan horta dee waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye waxaynu ugu ridaynaa tallaajada inay cuntada aanay inaga xumaan oy muddo inoo hayso, oo dabeetana halkaa matalanba caanihii iyo hilibkii iyo inoo hayso, waayo barafkan yani heerkulkan hoos u dhacay ayaa keenaya in aanay fayraskii amba bakteriyadii badanin oo aanay meeshii cuntadii amba alaabtii meesha inoo taalay aanay xumaynin. Marka waxa weeyaan dee horta in aad iyo aad bay faa'iido u leedahay, oo haddaad wax banaanka dhigtid iyo haddaad wax talaajada ku ridid dee waa kala jaad. Marka talaajadu waxay noo fayraskii amba cudurkii inaanu fidin oonu badanin talaajada dhexdeeda ayaa laga yaabaa moogta. Taas waa taa guud ahaan dee talaajada faa'iidadeeda. Laakiin bahalkani haddii de matalanba alaab aad ku riday meesha uu bahalkii dul saarnaa, dee in taa ha dhowta haddana markaad soo qaadid inuu qofkii kale ku fido waa laga yaabaayo. Waa nagile gacmaha maydha, alaabta iska hagaajiya. Bahalku hadduu meel ku dhaco ama miiska aan ma imika dul fadhiyo uu ku dhaco, mudduu halkaa taagnaadaa. Hadduu weelkii dee aynu haysanayna ku dhacona mudduu joogaya.
Deetana farahaad ku qaadanaysa.
Taa markaa ha dhowta markaad gacmaha soo qaadid amba taabatid ee gacmahaagiina ay taabtaan afkaaga amba sankaaga amba indhahaaga, halkaasaad ka qaadaysa. Laakiin talaajadu dee iyadu maaha wax iyadii fidinayo oo keliya.
Waay, qofka xigaan u gudbaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waan ku salaamay, Axmed Cismaan Mutuwa Shacayba, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye Shacaybo, toos su-aashaada u gudagal.
Waxaan weydiinayaa waa baalka hargabka aad isugu egyihiin Axmed. Qofkii hargab haya hadduu doono, qof kasta wuxuu leeyahay aad u qufacaya, hargab bay haya.
Haye.
Maxaa kaga duwan yahay lagu garan karaa baa weydiinaya digtoorada. Aad baad mahadsantihi.
Waay.
Dee waxyaabo xumad, qufac qalalan iyo wixii kale soo raaca anigii sheegay. Marka hase ahaatee qofku haddii uu qufac leeyahay, uu xumadna leeyahay, waxaanu nidhahnaa qofka waanu tuhunnaa, tuhun. Marka dhakhtarkiiba weeyaan qofka sii kala saaraya inuu waxaan yahay hargabkii caadigahaa iyo inuu yahay keenii.
Annagu ma kala garan karayna marka.
Ha, marka waa la kala saarayaa, waa la baadhitaan baa qofkii loo dirayaa. Dee marka waa in qofkii uu la hadlaa xarumihii caafimaadka, uu yidhaha calaamadahaasay haya. Dhakhtarkii hadduu ku qanco, uu yidhaha wallaahi waa bahalkii, dee wuxuu u gudbinayaa baadhitaan.
Qofka ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku salaamay Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka farsamo yaqaanada dhammaantiin baa salaamay.
Aad baan kaaga qaadanaa.
Magacayguna Cabdifataax Dayb, waxaan joogaa tuulada.
Waay.
Doctoorka waxaan weydiinayaa dadkan cudurkan coronavirus dadka badankoodu si qaldan bay aaminsan yihiin.
Haye.
Dadka qaar baa markay odhanayaan waa karantiilkan haysta qofka maa la karantiinayaayo, dad badan baa isqarinaya, waxay leeyihiin haddii la karantiilo cidna ima imanayso, cidii ima soo gelaysa, wax fiican qofku gurigiisa ku buqo.
Deetana isqarinaya.
Marka haa, marka doctoorka bal halkaa yar karantiilka yar aragtiinaya sida loola dhaqmay marka qofka la karantiila.
Aad baad mahadsantahay Cabdifataax.
Inta dakaale Xuseen baan siin doonaa, laakiin waxa weeye waxaa jira waxyaabo badan oo dadku aaminsan yihiinoo qaladaada. Waxa weeyaan in laga baqo bahda caafimaadka maaha, waxa weeyaan in lagu soo dhiirado la yidhaho war waxaasaan haya. Cudurkana ceeb maaha, wax laysku ceebsada maaha, waana cudur qofka ku dhacaya ka baxaya, amba dee Ilaahay hadduu qadaro dee dhibaato u gaadhsiinaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ha odhanina cudurkani waa cudur xun oo caynkaa iyo caynkaasa, dabeetana anagu is-sheegi maayo. Waana soo sheegta xagga karantiimada, waa inagii lahayn kala fogaada. Karantiimo kale ma aha, waxa weeyaan qofkii hadduu cudurkii qabo dee qofkii kalea laga durkinaya, amba dhakhtar ha la geeyo, amba gurigiisii meel kale hala. Karantiimadu waa sidaas. Karantiimo kalea jirto dadka aan noo soo imanaya ee dibadda nooga imanaya ee aanaan xataa ogeyn inay cudur qabaan, kuwaasaa la yidhaha waa la karantiimaynaya muddo.
Kuwa dibadda ka yimi Iminka miyaa karantiinta?
Haa, waanu karantiinaa muddo 14 maalmooda ayaanu haynaa oonu isnaa bal cudurkii intaasuu ku soo baxaaye, hadduu intaa ku soo baxo aanu markaa qofkii dee la tacaalo.
Waay. Qofka u dambeeya kaalinta dhegeystayaasha. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Qofkii u dambeeyey baa tahay, magacaaga, halkaad joogto iyo su-aashaada wada socda.
Waar waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed baa la yidhaahdaa, waxay joogaa xaafadda Masallaha.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Xaafadda Masallaha, Hargeysa.
Waay, barnaamijka soo lamaad socon?
Waan la socday, haa, waa dhegeysanayay.
Maxaad su-aal haysaa, Cabdirashiidow?
Walaal, waxaan hayaa taa adigiyo doctoorka marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan hayaa niyow barnaamijkaa dhegeysanayay calaamadihii doctoorka uu sheegayay, saddex calaamadood baan isku hayaa: xumadii, hargabkii qalalnaa iyo cuna xanuunkii.
Haye.
3 casho iminka xanuunkaasee yahayey, wax dhakhtarena maa tegin.
Waay.
Bal marka waxaan yeeli lahaa baan tala ahaan weydiin lahaa doctoorka.
Si fiican bay kuu maqlaan.
Waa aad iyo aad waad mahadsan tahay walaal, ha isku eegin, nala soo hadal.
Halkuu idinkala hadlaa?
Telefoonka 988 la soo hadal. Markaa waa lagu imanayaa, meeshaad joogtaa lagugu imanayaa. Haddii lagu baahdo in meel lagu geeyo, dhakhtar lagu geeyo, waa lagu geynaya, waa lagu soo baadhayaa. Ha isku eegin, shaqaalihii caafimaadku waa diyaar. 988 la soo hadal, amba telefoonadii qof kaloo caafimaad haddaad garanaysidna waad la hadli kartaa. Si dhaqsaa noola soo hadal, aanu kuu nimaadno, aanu ku qaadno, aanu ku baadhno, insha Allah khayr bay noqon.
Qof kasta oo sidaa uu Cabdirashiid dareemayaana soo waajib maaha sidaa aad u tilmaanteen inuu isna raaco.
Sax.
Waay, gabagabadii baynu taaganay, maxaa tala bixinaysaa?
Taladu infact way iska caddahay. Taladu waxa weeye kow, iminka Cabdirashiid waa kan, waa inala soo hadlay. Waxaa laga yaabaa dad badan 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 oo sidaa Cabdirashiid guryahooda iska joogaa inay jiraan. Waxaanu dadkaa kula talinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa inay la soo hadlaan telefoonkan 988 mar walba. Haddii halkaa uu cid kula soo hadlo, waxa weeye shaqaalaha caafimaadku waa heegan, cid baa gurigiisa ugu tegeysa, meesha uu joogo ugu tegeysa, soo qaadaysa oo ka qaadaysa, taskii u samaynaysa oo hubinaysa cudurka inuu qabayo in kale. Midna Cabdilaahigii ka horreeyey ayaa iyadana sheegan kuu yara noqonaya, waxa weeye dureyba hadduu yimaado xilligan waxa ay aad iyo aad 90% ugu dhow yahay inuu yahay viruskan, oonu ahayn Hargabkii caadigaha, inkastoo xagaa tahay oo xilligan xilligii durayada kala dhici jireenba ay tahay, haddana waxa weeye waxa ixtimaalku yahay inuu yahay coronavirus duray au keenay. Marka yaan la dhayalsanin.
Cabdiraxmaan, maxaad ku daraysaa?
Wallahi intaasaan ku dari lahaa. Waxa weeyaan yaan la dhayalsanin. Waxa weeyaan durayga caadiga iyo durayganba xataa inay qofka ku wada dhacaan oo mar keliya ay labadiiba hayaan way dhici kartaa. Waxaa kaloo jirta in aad aydan isku eegin cudurka oo 988 la hadashaan. Cudurkani ceeb maaha, waa duraygaas dadka ku dhacaya. Marka insha Allah dee shaqaalihii caafimaadku waa heegan, wixii ay idiin qaban karayaan way idiin qabanayaan. Dee si ay dadkii kale haddaad waxaa isku ogaatidna, dadka kale, dadkii guriga amba reerka kula joogay amba shaqada kula joogay waa inaad ka durugtaa oo aad
Aad baad mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa labadiina dhakhtar iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa barnaamijka dhinaca farsamada iga caawinayay. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaaday, ay isugu nimaadna barnaamijka caafimaadka ee kan xiga. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafayaa aynu wadajiro la dagaalano xanuun dhaliyaha coronavirus.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.